In yar, in yar.
Wallaahi fardaha dadweynahaanu doonaynaa fardaha.
Dadweynahan doonaa fardaha.
Fardu way nagu yaryihiin kolley. Dadweynahaanu doonaynaa.
Mi adiga haynin Muuse Biixi.
Waa kow.
Muuse Biixina waxa madaxweyne ku-xigeenu ahaa Saylici.
Saylici.
Labuu Saylici madaxweyne ku-xigeenu ahaa labadii Kulmiyaba.
Labadii kun markaa shan baan kaa hayaa.
Maxaa hadhay markaa?
Shan baan kaa hayaayo, shan baan kaa hayaa.
Daahir Riyaale maynu sheegnay?
Daahir Riyaale waad ii sheegto, Saylici baa u ahaa baad iga jirta.
Haye.
Waa kaa. Wuu ku daray, wuu ku daray.
Lixdii iga dhamay.
In yaraan ku fahansiiyo. Waan bedelaa walaala dee.
Anoo bedel.
Waan ku bedelaa. Ma haddaad tiri bedel, waa xaalad weli laisma gaadhin. Waan ku adkaysanayaa.
Rubi.
Ha.
Rubi waa Carabta anaga.
Waa Carabta. Weligaa Carabta ma tagto horta?
Ma tegin, ma tegin.
Ma tegin Carabta.
Waar ma tegin. Somaliland kama bixin.
Sababtuna waxaan leenahay kalluunka Soomaaliya ugu sarreeya berigii hore wuxuu ahaa kii Laas Qoray.
Waa kow.
Waxay noqonaysaa shirkadda beddeshay kalluunkii Laas Qoray, waana kalluunka ugu horreeya wax kalluunaba waddanka yimaada.
Aad baad mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadidii lahaantiin daawadayaal, waa maalin kale oonu ku sugannahay magaalada barakaysan ee Sheekh. Waxaan idin leenahay si toosan noogala socotaan Xoogsi Media TV, barnaamijkeena Garowe Guulayso, daawasho habboon. Ku soo dhow walaal Xoogsi Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, aad baan ugu magacaygu Yaasiin Cabdullaahi.
Yaasiin, Yaasiin, isoo yar dhow in yar. Yaasiin walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su'aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa saddex magac oo ay leedahay maalinta yoomalqiyaama.
Saddex magac oo leedahay maalinta yoomal qiyaama.
Yoomalqiyaama mooy horta wax kale ma u taqaanaa?
Haa, wanuu qanaa dee magacyo kale Qur-aanka ku maqlay.
Haye.
Qur-aanka waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah Asaaqa.
Saddex magac sheeg.
Asaaqa ka mid ah, Addaama, Alqiyaama. Eegta sidan bale Qur-aanka saxsan karayaan.
Ya.
Asaaqa.
Haye.
Iyo waxaa ka mid ah Addaama, Addaamatul Kubra.
Haye.
Iyo waxaa ka mid ah Alqiyaama. Oo dee ku madaan
Qiyaama ma saddex kale rabnaa.
Saddex kale.
Yoomalqiyaamada kale.
Waaye, waxaad ku dartaa Waaqica. Waaqica, Addaama, Asaaqa, saxsan karayaan.
Sidaas ayay sax ku tahay jawaabtaasu. Waxaan kugu doonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda wadaniga Somtuna. Waa see dareenkaaga horta?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay dee Ramadaan Kariim xoog sii baysa waan soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaysaa, ku soo dhaweynaysaa degmada xaggee?
Waxaan kusoo dhaweynaya degmada Sheekh. Waxaan ku leeyahay halkan waa magaalada mar walba kaalay. Dee waxaan kaaga naqaynaa sida maqlaasa dhalinyarta u garab taagantay mar walba. Waxaan ku leenahay saaxiib markaas shaqada halkaa ka Inuu Qur-aanka kuma fiicin wallaahi, xagga maqlaasa maadiga aad u fiican.
Qur-aanka halkeed ka gaadhay? Maadigaa si fiican.
Aa, maadiga
Hadda halkeed ka maqashay?
Waxaan ka xayeysiinaan ka maqlay, magaranaysaa markaan yaraa baan xayeysiin masaajidka tegi jiro. Saan magaranaysaa.
Qur-aanka ilaa halkeed ka gaadhay qiyaas?
Waxaan ka gaaray ilaahay suuratu Yaasiin.
Yaasiin inta yar hore ma noo akhrii karaysaa? Inta yar hore noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waxaad caddaysay degmada Sheekh inay tahay degmadii aqoonta iyo xadaaradda. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan kugu doonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda wadaniga ah ee Somtuna. Taas baan kugu doonsiin doonaa oo ah kalluunka wadaniga ah ee Somtuna. Waanu kaaga mahadnaqaynaa walaal, aad baan kaaga mahadnaqaynaa iyo soo dhaweyntaba.
Waay anigoo islaamay.
Waan ku dhoway. Magacayga Cabdi Rooblaa laydhaha.
Cabdi adeer, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna oo ah kalluunka wadaniga. Markaa su-aasha waxay ka odhanaysaa, dalkeennan Somaliland waxaa soo maray soo madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeyaal ayaa soo maray. Waxaa laynaga rabaa dalkeennan haddaba horta mise madaxweynaha soo maray guud ahaan?
Lix madaxweynea soo maray.
Lix madaxweyne soo Iyo lix madaxweyne ku-xigeen.
iyo lix madaxweyne ku-xigeen. Haa.
Haddaba wax xoogsaday iyo Somtuna waxay naga doonayaan lixda madaxweyne ku-xigeenena soo maray magacyadooda laynaga rabaa.
Madaxweynihii u horreeyey.
In yar yaraan.
Madaxweynihii u horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynihii labaad wuxuu ahaa Ku-xigeenkiisu Xasan Ciise Jaama buu ahaa.
Anu ku-xigeenkiisaan doonaya. Waa kow.
Kii labaad wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Madaxweyne ku-xigeenku?
Madaxweynuhu.
Haye.
Ku-xigeenkuna Ku-xigeenkuna Daahir Riyaalu ahaa.
Da da. Waa laba.
Ma fahantay mise ma?
Haye.
Kii saddexaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Kow, saddex baan hayaa, laba horan hayaa.
Aad bay fahantay.
Haa.
Ku-xigeenkiisu Cabdiraxmaan Saylici buu ahaa.
Waa saddex markaa, saddex madaxweyne ku-xigeen.
Kii afraad Daahir Riyaale Kaahi wuxuu ahaa
Daaya.
Kii afraad, ka afraad soo maaha? Ka afraad Daahir buu ahaa, Daahir buu ahaa.
Kaafra Daahir buu ahaa.
Ka afraad.
Daahir waan soo dhaafnay. Haye, Muuse Bixi baad na marinaysay.
Saddex maxaan ku marinayay?
Kow.
Ina Cigaal baan ku marinayay.
Eeg, horta waxaad ii sheegtay Xasan Ciise Jaamac. Waa kow. Waxaa kalood ii sheegtay ina Cigaal ood igu tiri ku-xigeenna waxa uu ahaa Daahir Rayaale. Muuse Bixi ood igu tidhi Saylici baa u ahaa. Soo saddex maaha? Cabdiraxmaanna yaa u ahaa?
Cabdiraxmaan.
Oo afara.
Oo afara. Cabdiraxmaan kan iminka meesha haya.
Kan imika hayaa.
Kan iminka haya Maxamed Cali Cabdi baa madaxweyne ku-xigeen.
Haye.
Haye.
Marka ma afar madaxweyne baan ka haya iyo afar ku-xigeen, soo ma ogid?
Miyaad iga haynin Muuse Biixi?
Waa kow.
Muuse Biixina waxa madaxweyne ku-xigeenu ahaa Saylici.
Saylici.
Labuu Saylici madaxweyne ku-xigeenu ahaa labadii Kulmiyaba.
Labadii kun. Marka shan baan kaa haya.
Maxaa hadhay markaa?
Shan baan kaa hayaayo, shan baan kaa haya.
Daahir Riyaale maynu sheegnay?
Daahir Riyaale waad ii sheegto, Saylici baa u ahaa baad igu tiri.
Haye.
Waa kaa. Wuu ku daray, wuu ku daray.
Lixdii iga dhamay.
In yaraan ku fahansiiyo. In yaraan ku fahansiiyo. Ii soo bilow bal kow. In yar ila dhegeysta, in yar.
In yar, in yar.
In yar ila dhegeysta.
Waar kii u horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waa kow.
Ku-xigeenkiisuna Xasan Ciise.
Waa kow.
Kii labaadnayna Cigaal buu ahaa.
Waa laba.
Waad fahantay soo ma?
Haye, in Cigaal iyo
Ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Daahir Riyaale Kaahin.
Ayaa u ahaa.
Ayaa u ahaa. Laba madaxweyne ma iga haysa?
Haye.
Yaa.
Haye.
Kii saddexaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yuha.
Madaxweyne saddexaad ee Somaliland waa Siilaanyo macnaha.
Siilaan yuha.
Kii saddexaad.
Yaa.
Waa kii saddexaad.
Daahir Riyaaluha.
Kii saddexaad.
Kii saddexaad. Kii saddexaad Daahir Riyaaluha.
Dee marka hore laba baan kaa hayaa.
Laba bay Daahir Riyaalana ku dar.
Ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan waad ka haysaa.
Ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan.
Waad iga haysaa.
Haye.
Dee Daahir Riyaalo ku saddexee.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxa uu ahaa Talwaah. Waxa uu ahaa Daahir Riyaale. Sow maaha toy. Sow maaha baabaley dhulkaadii. Daahir Riyaale waxa madaxweyne ku-xigeen u ahaa yaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Kii saddex ma iga haysa. Kii afraad waxa weeye ka afraad madaxweyne afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Saylici. Kii shanaad wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Saylici. Kan iminka fadhiya waa Cabdiraxmaan. Waxa madaxweyne ku-xigeen u ah Maxamed Cali Cabdi.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay. Aad iyo aad baa sacab ku tumaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadkaa ku waalaya. Ma kaale, ii kaale, adigu ii kaale. Waxaan ku guddoonsiin doonaa horta abaalmarinta shirkadda waddaniga ee Somtuna. Haddaad Somtuna iyo Xoog Sida telefishinka aad kelmad tidhaahdo, maxaad odhan lahayd?
Waan soo dhoweynaya.
Waa kow.
Waxaanan leeyahay waa telefishinka u horreeya Somaliland. War bal naga aamus.
In yar, in yar.
Waa telefishinka u horreeya ee warbaahinta ku magacaaban bulshadana u adeega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoog Sida TV, magacaa?
Magacayga Cabdiqaadir baa la dhahaa.
Cabdiqaadir walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato markaa waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda waddaniga ee Somtuna. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa, waddan walba lacag baa laga isticmaalaa, soo ma? Waddan walba lacag baa laga isticmaalaa. Iminka tusaalaan lacagta Somaliland waxaa la yidhahdaa iyada waa shilin Somaliland, soo maaha? Haddaba lacagta rubiga la yidhaaho dalkee laga isticmaalaa iyada?
Rubiga dee waxaa laga Carabta laga isticmaala.
Carabta?
Haa.
Carabta ma dalba?
War waa Etoobiya.
Etoobiya.
Haa.
Horta lacagtan weligaa ma maqashay?
Ma rubiga?
In yar, in yar yar aamus fadlan, wax yar. Miyaan bedelaa walaala dee?
Hanoo bedel.
Waan ku bedelaa. Ma haddaad tiri bedel, waa xaalad weli laisma gaadhin, waan ku adkaysanayaa.
Rubi.
Ha.
Rubi war waa Carabta anaga.
Waa Carabta?
Ah.
Weligaa Carabta ma tagto horta?
Ma tegin, ma tegin.
Ma tegin Carabta?
Ah, waar ma tegin. Somaliland kama bixin. Ya.
Iminka lacagta Maraykanka oo kale waa taqaanaa, soo maha?
De haa, Maraykan ma Maraykan.
Waa maxay?
De waa dollar.
Waa dollar, soo maha?
Ha.
Sidaas si lamid haddaba waddankan lacagta u dhihi.
Waa Sacuudiga ma laha.
Sacuudiyaad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, jawaabtaas waa qalad.
Waxa la yidhaahdaa aniga magacayga Xuseen Axmed Cabdilaahi.
Xuseen adeer, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Waddan waliba tiruu leeyahay. Iminka tusaale ahaan dadka ku nool degmada Sheekh waa tiro, waa macayna, waa wax la garan karo, soo maha? Qaaradda Afrika dalka ugu badan ee dadka populationka, xagga populationka, waa dalkii?
Waa Nigeria. Nigeria ugu dad badan. Ya.
Jawaabtaada ugu dambaysa.
Ma Africa?
Africa,
Africa marka laga hadlayo, Africa waxa tirada dadka.
Tirada dadka de macnaa number of populationka. Waddan waliba iminka Somaliland soo lama idhahdo waxa weeyaan 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan waxa. Haddaba Somaliland baa la rabaa, waxaa la rabaa Africa, qaaradda Africa.
Qaaradda Africa waa Nigeria. Masarna way ku xigtaa, Itoobiyana way ku xigtaa. Saasay kala horreeya.
Heerkaaga aqoonta adoo ku gaadhsiin horta, Xuseeno?
Ya.
Heerkaaga aqoonta?
Heerkayga aqoonta waa heer jaamacadeed.
Waa ilaa jaamacad. Jaamacaddi baad ka baxday?
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud baad ka baxday. Sanadkii?
Waxaan ka baxay 2007.
2007 baad ka baxday. Dadka populationka marka Algeria intee lagu qiyaasa qiyaasta?
Ilaa 200 iyo milyan waxba dheer. Waxba dheer.
Sidaas ayay jawaabtu sax ku tahay. Iminkana waxaan kugu doonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Taas baan kugu doonsiin doonaa. Dadka marka su-aal la weydiinayo, dadka dhinacyada tushiishka kaga fura, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u leeyahay dadka ha ka qasina qofka su-aasha isagaa garanaye. Wuu khalkhalayaaba qofka marka adigu dhinac ha garan waayo, hadduu doonaad waxba u sheegi.
Aad baad mahadsantahay. Haddii baan ku doonsiin doonaa Somtuna iyo iga qabo Somtuna iyo Xoog Sii Mediana, maxaad leedahay?
Somtuna waxaan leenahay kalluunka Soomaaliya ugu sarreeyay berigii hore wuxuu ahaa kii Laas Qoray.
Waa kow.
Waxay noqonaysaa shirkadda beddeshay kalluunkii Laas Qoray, waana kalluunka ugu horreeya wax kalluunaba oo waddanka yimaada.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Faaraxo, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa markaa, horta ma maqashay markab la odhan jiray Titanic beri ina?
Titanic, haa, waan maqlay.
Titanic waad maqashay?
Waan maqlay.
Markabka maxaad ku maqashay? Markab noocee inuu ahaa, maxay ah?
Markabka markab Titanic markab weyn buu ahaa.
Markab weyn buu ahaa. Haddaba su-aasha waxay ku odhanaysaa, markabkaa Titanic aad maqashay inuu degina waad maqashay, soo ma? Goormuu degay? Taariikhdu degay waa lanaga doonaya.
Taariikhdu degay.
Waayo markab caana buu ahaa, adduunka oo dhan caan ka ahaa, qisooyin jacaylo lagu matelay, marka qof kastaaba garanaya buu ahaa sida adigu garanayso.
Markabka saa waan garanay, laakiin taariikhdii baan iga qaldanaan garanay. Taariikhdiisa ma garanay. Haa, ma garanay taariikhda.
Taariikhda markabka caanka ee degay.
Haa, ma garanay.
Oo ilaa hadda xadhaayadiisi la soo saaray ilaa hadda.
Wallahi ma garanay taariikhdiisa.
Ma garanaysa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Waxay Cabdiraxmaan Xasan Maxamed ii magacayo.
Cabdiraxmaan walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad heli doontaa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa horta ninkii ugu horreeyey ee dhiig bini aadam gala magaciisa maxaa la dhahaa? Mataqaana magaciisa? Waa hal marun.
Habiil.
Haabiil. Jawaabtaada u dambaysa.
Ya.
Jawaabtaada u dambaysa.
Habiil buu.
Haabiil buu ahaa. Heerkaaga aqoonta ku gaadhsiin adiga?
Aniga ilaa secondary, ilaa maxadi islaamiya.
Ilaa maxadi islaamiya. Qofkii ugu horreeyey dhiigdaadiyana waa Haabiil. Jawaabtaas waa qalad. Waxaa soo baxay su-aal baa soo baxday. Horta Rabadaan mubaarak, magacaa?
Cabdi Nuur baa laga.
Cabdinuur. Cabdinuur adeer, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Iminka Somaliland dadka maxaa kala haga? Dadka aniga maxaa ninkan wixiisa inaan dhacay maxaa ii diidaya?
Dee waxa weeyaan dawlad baa ka dhisan waddanka.
Soo dowlad kama dhisna? Macnaha haddii aan waxado soo qodob sharci ma jebinayo. Waxaa la dhahdaa markaa dastuur, soo maaha? Haddaba dastuurkan dalkii ugu horreeyey adduunka dastuur samaystaba, dastuurkan la leeyahay qofkaasu qodobkaasuu ku gafay, kaasuu ku gafay, kaasuu ku gafay, soo maad maqal intaa? Dastuurkii ugu horreeyey dalkii yeeshaa daba laynaga raba.
Dee Ingiriis buu ahaa.
Ingiriisku ahaa. Aduu xilliga Ingiriiska maa joogtid?
Ma joogin. Maan joogin, laakiin Ingiriis buu ahaa.
Ingiriisku ahaa. Jawaabtaada u dambaysa?
Waa caynkaas baan ku.
Waa caynkaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jawaabtaasi waa qalad.
Magacaygu Cabdikariin, waan ku dhowahay.
Xoogside. Horta Cabdikariin Xoogside ma daawataa? Dadka ku xidhan ma ka mid tahay? Bal warna sii.
Aad iyo aad, haa, waan daawadaa, mar walba waan daawadaa barnaamijka, aad baan ugu xidhanahay.
Aad baad ugu xidhan.
Haa, muqbaya Xoogsade Media Production aad baan ugu xidhanahay.
Aad baad ugu xidhan tahay. Haddaba waayo, su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aal taariikhi oo caadiyana. Tusaale ahaan iminka qofba adduunkan waxbuu caan ku yahay. Waxaa jira ninka adduunka ugu maalqabeynsan, waxa saasaa jirta. Aabbaha taariikhda adduunka ma taqaanaa horta? Taariikhda iyo historyga iyo aqoon ahaan kaad maraysaa? Aan kaa Bedeli lahaa haddii aan
Taariikh ahaan. Taariikh ahaan iyo history ahaan miyaa?
Macnaha qofkaasi waa aabbaha taariikhda Somaliland marka la leeyahay. Soo maad maqal aabbaha waxbarashada Somaliland waa kuma?
Maxamed Axmed Cali.
Maxamed Axmed Cali soo maa? Waxaa jira dad yow internationala. Marka aabbaha taariikhda adduunka ma taqaana?
Adduunka oo dhan.
Aabbaha taariikhda adduunka.
Marka haddee taariikhda uu ku caan yahay maha?
Haa, taariikhdu caan ku yahay.
Waxa
waa nin macnaha macruuf oo lagu dhigto aqoonta.
Saynisyahankii caanka ahaa ee muxuu ahaa yuhuudiga ahaa. Kii yuhuudiga ahaa magaciisii Albert Einstein.
Albert Einstein.
Albert Einstein.
Jawaabtaada u dambaysa.
Albert Einstein wey. Saasaan ku adkeysanaya.
Jawaabtaas waa qalad, laakiin jaanis kalaan ku siinaya. Su'aal kale aad ka faa'iidaysanayso guud baan kuu sheegaya. Dhaqanka saa isku jirin dhaqanka.
Dhaqanka kolley iskuma xumin.
Dhaqanka iskuma xumin. Tusaale ahaan boqolka adhiga waxbaa la yidhaahdaa, boqolka geela waxbaa la yidhahdaa, soo maaha? Imika tusaale ahaan boqolka geela maxaa la yidhahdaa?
Kadin, kadin.
Soo kadin lama idhaaho. Haddaba boqolka fardaha maxaa la yidhahdaa? In yar, in yar.
Wallaahi fardaha dadweynahaan u dooninaa fardaha.
Dadweynahaan u doonaa fardaha.
Fardu way nagu yaryihiin kolley. Dadweynahaan u dooninaa.
Dadweynahaan u doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Walaal ku soo dhawo Xoogsan Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaan ku dhow, magacayga waxaa weeye Axmed.
Axmed. Axmed oo walaal waxaan ku weydiin doonaa, horta waxaad noqotay tartamihii u dambeeyey degmada Sheekh aan ku wareysano. Marka insha Allah su'aalo aad u jilicsan baan doonay inaan ku weydiino, aan isku macasalaamayno. Aqoontaada maadiga iyo diiniga horta halka gaarsiinta?
Wallahi aqoonta maadiga waa la xiriirta ilaa heer jaamacadeed.
Ilaa heer jaamacadeed. Okay, haddaba su'aalo aad u jilicsan baan ku weydiin doonaa.
Aga duubina gadaada.
Adiga maaha. Istiji. Magacaaga waxaad iga tiri? Axmed. Axmed, horta waxaan ku weydiin doonaa walaal, su'aal baan ku weydiin doonaa. Marka su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarintan kalluunka waddaniga. Marka waxaad noqotay tartamihii u dambeeyey horta barnaamijkan igala soo qayb gala. Marka su'aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii qabtay xilka dhimashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisa dabadeed. Aniga sheeg. Dadkii iyo ku mashquulin. Aniga sheeg adigu. Dadkii iyo ku mashquulin. Dadkooda arkaysa qaarna way saxayeen, qaarna way saxayeen. Qofaad moodaysa inuu ku saxayo ayaa ku khaldaya. Marka adiga aniga soo eegaya.
Dhimashada kadib.
Dhimashada kadib.
Waxaa qabtay Abubakar Sidiiq.
Jawaabtaada u dambaysa. Aniga soo eeg.
Saasa waa ku adkaysanaya.
Aniga soo eeg, aniga soo eeg.
Abubakar Sidiiq.
Jawaabtaada u dambaysa.
Abubakar Sidiiq.
In yar, in yar, si yaro degan uga fikir, si yaro degan uga fikir.
Markaadna
Haa, iyo ku khaldi.
Waa Abubakar Sidiiq.
Jawaabtaada u dambaysa.
Ku adkaysanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabtaas sidaas ayay sax ku tahay.
Soo bedelno waa casho dhammaystiran inaad adigu qaado ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye qaado inaad
Yahay bilaad garan weydaa waaye.
Taa teedii weydiin, taa teedini weydiinayo ku dhaariye, igu qaado ku dhaariye.
Horta ma qaadanaysid.
Waa qaadanaysid. Taa teedii aniga weydiin. Taa teedii waa taa teedii.
Dadka noo kala deji.
Way socotaa kamarada adu wad biste go'aanka adigaa le wad argo'aanka adigaa le way socotaa kamarada wad xildhibaan ina arkayaa.
Waayo, Su'aasha waxaan ka dhiganaynaa tii noogu dambeysay.
Inay diini.
Waxaan doonaynaa horta waxaan doonaynaa.
Haye.
Way sii soconaysaa uun.
Geel gaarsiin laakiin taa teedii weydiinaa haabteeni waxaa dhammaystiran hay xaysidine bisinka ilaahayo.
Waay.
Haye wade bidhac shamari bismillah. Haadkeeni khulafaa raashid bisinka u qabo.
Waa bisinkan u qabanaya.
Haye.
Waa ballan.
Quraan weydii weydiiyo. Bismillah. Hadii kale caawan kaaga soo qaadaya.
Haye.
Bisinka u qabo. Bisinka u qabo.
Okay.
Diini hadda. Allah wii baadhaya, wila gogo'ayaa. Isna caalamka soo dhawaqaadaya haddii la gogo'o. Waay wad. Bas ku qabo. Aayad Qur'aan ina weydiiday. Haye.
Iyar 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 iyar, soo dhawo mar kale, magacaa?
Cabdiqani Cabdilaahi ku bedelay.
Cabdiqani, waxaan ku weydiin doonaa horta su'aal baan ku weydiin doonaa.
Haye.
Ciyaaraha saas kubadda ma daawato?
Ku iga daataa Sheekh Nabi Axmed ku salli. Laakiin wadi bedel sababta wad weydii. Aniga diini baan ku yidhi, ciyaarahan i weydii aan ku nasiibiye.
Mesaashu horta anigaa ku weydiinaya.
Waaye, wad wad waaye.
Markaa su'aal ciyaaraan ku weydiinaya, ciyaaraha.
Waaye, wad.
Koobabka soo ma daawatid?
Bal sii dahay.
Kubadda inta la daawaday caadiga ee caalamka oo dhan.
Haa.
Dalkii lagu qabtay koobka adduunka ee sanadkii 1970-kii.
Tina taasina waxa waa la googo'e. Aniga diini Waa Brazil, ma Brazil.
weydii. Waa macruuf ba. Dadka dhalinyarada dhan way yaqaanaan.
Taas anagu ama Quraan. May aniga aayad Quraan i weydii ama mid diini weydii, aniga tafsiir baan arkayaa. Markaa igu noqonaada.
Su'aal baan ku chance labaad baan ku siiyey.
Chance kala waad siinaa, markii hore imaad bedelinay.
Soo anigii chance hore ku siiyey.
May Imaad bedelin ragga.
Imika ma ku bedelay?
Ha i bedelin.
Imika ma ku bedelay hadda?
Imika bedelin, diini weydii.
Horta ma ku bedelay?
Anaga diini weydii, anaga naga xal ku salayo.
Dee diinta waan ku weydiiyey markii ugu horreysay. Imika maadi baan ku weydiiyey.
Aan diini weydii, anaga ilaa ku dhaariy.
Intaana waxaynu uga barnaamijkeeni Garo oo Guulayso oo maalintii labaad aad nagala socoteen magaalada Sheekh. Waa anigii iyo Cabdixakiin Xoogside iyo anigoo Nagiib Axmed Faarax. Inta barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.